Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegantahay 3da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararka caawa wararkeena aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey gulufka loogu jiro magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, xilli mucaaradka ay maanta shaaciyeen siday ugu hamuun qabaan qabashada jagada ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Madaxweyne Farmaajo oo qorshihiisa muddo kordhinta ay ku taageereen baarlamaanka dalka iyo xildhibaanada golaha shacabka oo diyaarinaya mooshin lagu ansixinayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Shirka beelaha Mudulood oo maanta si rasmi ah uga furmay Muqdisho iyo Salaad Cali Jeelle oo wejigabax kala kulmay shirka Mudulood xilli uu buuq ka dhashay maanta shirkaasi. Wasiir Islow oo madaxweyne Farmaajo uga digay muddo kororsi dalka u horseedi kara dagaal sokeeye. Xog ku saabsan hogaanka madasha xisbiyada qaran oo isku khilaafay dalab culus oo uga yimid Villa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hawada ka celisay diyaarad siday qaad kana soo duushay dalka Kenya. Iyo wararkii ugu dambeeyey qarax ay dad badan ku dhinteen oo maanta ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto oo aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka degdega ah ee alaab halkan aan soo gelino. Mar kale soo dhowaada, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada iyo wararka degdega ah halkan aan soo gelino. Muuqaalkan aad daawanayso like saar saaxiib, si dad badan ay u daawadaan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kaleba ay ka mid yihiin. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey gulufka loogu jiro magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, xilli mucaaradka Soomaaliya ay maanta shaaciyeen sida ay ugu hamuun qabaan qabashada jegada ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in saacadaha soo aadan uu madaxweyne Farmaajo uu si rasmi ugu dhawaaqi doono ra-iisul wasaarihiisa cusub, tan iyo markii 25kii bishii hore xilka laga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Ilo ku dhowdhow Farmaajo ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo haatan ay usoo hareen dad aad u kooban, kuwaas oo uu doonayo inuu kala xushto. Dadka isugu soo haray ayaa waxay noogula sheegay inay markaasi gaarayaan ilaa iyo saddex xubnood, kuwaasoo madaxweyne Farmaajo uu midkood qalinka ku duugi doono si uu ra-iisul wasaaraha cusub ugu soo magacaabo dalka. Dhinaca kale, mucaaradka dalka ayaa waxay shaaciyeen siday ugu hamuun qabaan inay qabtaan jegada ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee dowladda Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka dhawaajiyey in uu markaasi u hanqaltaagayo inuu qabto jegada ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Master Cosoble oo ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa sheegay in uu aad ugu rajo wen yahay in madaxweyne Farmaajo uu usoo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha dalka, isaga oo sidoo kale muujiyey in ra-iisul wasaare kasta oo lasoo magacaabo la doonayo in dalka uu gaarsiiyo doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Hadalka kasoo yeeray xildhibaan Cosoble ayaa waxa uu muujinayaa in mucaaradka dalka ay isfurfureen, islamarhaantaana ay doonayaan inay la jaan qaadaan siyaasadda uu wato madaxweyne Farmaajo. Haddii mucaaradka dalka ay aqbalaan in uu ka yimaado ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka dhinacooda, waxaa markaasi u suurtagelaysa madaxweyne Farmaajo inuu helo damaciisa ku aadan muddo kordhin 2 sano ah. Markaana haddii aynu eegno madaxweyne Farmaajo qorshihiisa muddo kordhinta, waxa uu taageero kaga helay baarlamaanka dalka, iyada oo xildhibaanada golaha shacabka ay diyaarinayaan mooshin lagu ansixinayo inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay ka shaqayn doonaan sidii dalka ay u gaarsiin lahaayeen doorasho qof iyo cod ah oo haatan diyaargarowgeeda uusan muuqan. Xildhibaanadan oo aan tiradooda si rasmi ah loo haynin, hase yeeshee lagu sheegay inay kontomeeyo gaarayaan, ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay ku sheegeen in ay badbaadinayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed kana shaqaynayaan sidii ay dalka doorasho qof iyo cod ah ku gaarsiin lahaayeen. Geesta kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay diyaarinayaan mooshin ay ku dalbanayaan 2 sano oo muddo kororsi ah oo ay xukuumadda cusub ee dalka ku gaarsiinayso doorasho qof iyo cod ah. Warkaas oo farxad gelinaya madaxweyne Farmaajo oo isagu ku taamaya in uu helo muddo kordhin 2 sano ah. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah golaha wasiirada ee la riday ayaa haatan kusoo biirtay garab ka taageersan madaxweyne Farmaajo, iyadoo kasoo muuqatay mudanayaasha horboodaya abaabulka mooshinkan muddada loogu kordhinayo xukuumadda Farmaajo. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in qorista mooshinka uu haatan socdo, islamarkaana baarlamaanka uu ku dhawaaqi doono muddo kororsi 2 sano ah Kahor 15-ka Agost oo la filayo inuu dhaco wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, kaas oo laga dhursugayo in lagu caddeeyo nuuca doorasho ee ka dhici karta dalka. Baarlamaanka Soomaaliya haddii uu caddeeyo in Madaxweyne Farmaajo 2 sano loogu kordhiyey, waxaa halkaasi fashil uu ku imaanaya shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo lagu wado in 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Agost uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxay ku bixinaysaa sidii ay muddo kororsi ugu qancin lahayd dhinacyada kasoo horjeeda ee mucaaradka, iyada oo waddo kasta oo suurtagala u maraysa. Waxaana arrintan darteed lagu kala diray xukuumaddii uu hogaamiyaha ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Shirka beelaha Muduloodna waxa uu maanta si rasmi uga furmay Muqdisho, xilli Salaad Cali Jeelle uu wejigabax kala kulmay shirka Mudulood, iyada oo shirkaasina uu ka dhashay buuq xoogan. Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furmay shirweynaha beelaha Mudulood, kaas oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah. Shirka oo ka dhacayay Mawlaca Macalin Nuur ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Furitaanka shirkan oo ah mid wadatashi ah ayaa waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waana wejigii labaad oo looga arrinsanayo aayaha beelweynta Mudulood. Dhinaca kale, siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu wejigabax kala kulmay shirkii Mudulood ee maanta ka furmay Muqdisho. Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u taageera Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuna magacaaban la taliyihiisa ayaa wejigabax kala kulmay shirka beelweynta Mudulood oo maanta ka furmay Mawlac Macalinuur ee magaalada Muqdisho. Salaad Cali Jeelle oo jadwalka dadka hadlayay aan ka mid ahayn ayaa dalbaday in fursad la siiyo si uu laba kalmood u yidhaahdo, waxaana markii uu hadlay qaylo iyo sawaxan kala hor yimid dadweynihii ka qaybgalayay shirka, iyaga oo codsaday in mikrofoonka laga qaado markii uu soo hadal qaaday qorshaha doorashada ee qof iyo cod ee uu ku adkaysanayo Madaxweyne Farmaajo. Cali Mahdi Maxamed ayaa fadhiga ka soo kacay, isaga oo dadkii qaylinayay ku dejiyey in Salaad Cali Jeelle uu yahay shakhsi ka dhashay beesha Mudulood, xaqna u leeyahay inuu ka hadlo fikirkiisa. Dadkiina waxa uu ka codsaday inay dhegaystaan hadalkiisa oo ay joojiyaan buuqa iyo foorida ay ku fureen siyaasiga Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle ayaa ku faanay inuu yahay la taliyaha Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay in muddoa ka shaqaynayeen in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, laakiin uu qiil u raadinayay muddo kororsiga ay qorshaynayso Villa Soomaaliya. Wasiir Islow ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uga digay muddo kororsi dalka u horseedi kara dagaal sokeeye. Wasiirka amniga xukuumadii dhacday ee Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo hadal jeedin laga siiyey shirka wadatashiga beelweynta Mudulood ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashada dalka. Wasiir Ducaale waxa uu xukuumadda Madaxweyne Farmaajo u sheegay inay raacaan waddadii ay qaadeen madaxdii isaga ka horreysay, islamarkaana uu doorashada wakhtigeeda ku qabto. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo si dalka aan loogu horseedin qalalaaso. Waxa uuna sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan hal maalin ku darsan karin muddo xileedkiisa. Wasiir Ducaale ayaa weerar toosa ku qaaday xildhibaano 50 gaaraya oo Muqdisho xalay ku shiray, iskuna raacay inay ka shaqayn doonaan qabsoomidda doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda. Wasiir Islow waxaa lagu xasuustaa inuu ka hor yimid qaabkii ay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida kala noqdeen xukuumaddii uu ka tirsanaa, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhowdhow ee ra-iisul wasaarihii la riday ee Xasan Cali Kheyre. Markaana haddii aynu eegno xog ku saabsan hogaanka madasha xisbiyada qaran oo isku khilaafay dalab culus oo uga yimid Villa Soomaaliya. Khilaaf ayaa la sheegayaa inuu soo kala dhex galay hogaanka madasha xisbiyada qaran, kaas oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka iyo qaabka loo wajahayo shirka Dhuusamareeb 3 ee la filayo in 15-ka bishan uu ka furmo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sida aan xogo hoose ku helnay, xubno ayaa laga siiyey xisbiyada dalka oo ay kaga qaybgalayaan shirka magaalada Dhuusamareeb ka dhacaya ee wadatashiga, islamar ahaantaana lagu cadaynayo nuuca doorasho ee dalka uu geli doono. Hogaanka madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo lix xisbi oo waaweyn ayaa isku fahmi la hanaanka saxda ah ee shirkaas loo wajahayo, waxaana xubnaha qaar ee ku jira madasha kana soo jeeda xisbiyo kale ay ka biyadiideen qorshaha ay wax u wadaan hogaanka madasha, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xubin ka tirsan madasha oo magaciisa qariyey ayaa inoo sheegay inuu jiro khilaafkaas, islamarkaana weli la isku fahmi la'yahay cidda madasha u matalaysa Shirka 15-ka ee bishan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxaya warar sheegaya in uu khilaaf hareeyay madasha xisbiyada qaran, kaas oo ka dhashay riditaankii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo baadigoobka madashu ay uga jirto ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo xubno ka tirsan madasha ay doonteen xilka ra-iisul wasaaraha oo xulashadiisa ay ka socoto Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay hawada ka celisay diyaarad siday qaad, taas oo kasoo duushay gudaha dalka Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowlad goboleedka Puntland ka celisay diyaarad qaad fara badan siday oo kasoo duushay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha Kenya. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in diyaaraddaas siday qaadka ay doonaysay inay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, hase yeeshee lagu amray inay dib ugu laabato halkii ay kasoo duushay. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalka oo ay uga hadlayaan diyaaraddii dib looga celiyay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo, taasi oo siday qaadka loo yaqaano mirowga. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii dambe la soo baxaysay awood ay tusayso dowladaha dariska la ah, gaar ahaan dowladda Kenya oo aalaba kusoo xadgudubta hawada Soomaaliya. Maamulka mirowga ee Kenya ayaa sheegay in celinta diyaaraddan ay u geysatay dhaawac weyn oo dhaqaale, iyada oo ay xusid mudan tahay in bishii hore sidan oo kale ay dowladda Soomaaliya dalka uga celisay diyaarad qaad siday oo laga lahaa gudaha dalkaasi Kenya. Ugu dambayntiina, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo sababay geerida dad badan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow dekadda Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhacay maqaayad halkaas ku taalla oo lagu magacaabo Luul Yemeni, kana mid ah maqaayadaha ugu caansan ee laga cunteeyo, wuxuuna ahaa qarax weyn oo laga maqlay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhashay ee qaraxaasi khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in qofka naftihaligaha ahaa ee isku soo qarxinayay maqaayadaasi laga hor istaagay in uu gudaha usii galo, taasi oo hoos u dhigtay, siduu hadalka u dhigay, khasaaraha dhimasho ee uu sababay qaraxaasi. Qaraxa ayaa la sheegay inay ugu yaraan ku geeriyoodeen ilaa iyo shan ruux oo uu ku jiray ninkii isqarxiyey, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaas ka badan. Sida warbaahintu ay fahamsan tahay, bartilmaameedka qaraxa ayaa ahaa saraakiil ka tirsan dowladda oo maqaayadaasi ka qadeeya xilliga duhurkii, oo ahaa waqtigii uu ismiidaamyuhu isku qarxinaya halkaasi. Ma jirto waxyeelo kasoo gaartay saraakiishii ku sugnayd goobtaasi, sida aan xogo ku helnay. Qaraxaasi ayaa ahaa mid jugtiisa laga maqla meelo badan oo magaalada ah, hase yeeshee laga hortegay inuu khasaaro badan dhaliyo. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen caawa janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, nabadgelyo.